Halkan oo ah waddada muhiim ku ah maritaanka bulshada reer Beledweyne, waxaa si habsami leh uga socda barnaamijka dhismaha dhabbada iyo dhaqaale bixinta bulshada reer Beledweyne, kaasoo dib loogu dayactirayo waddooyinka ay waxyeeleeyaan fatahaadaha webiga Shabeelle oo ka geysta magaalada Beledweyne, kaasoo iska kaashanayaan dayactirka ama dhismayaasha lagu sameynaya waddooyinka ay burburiyeen fatahaadaha webiga Shabeelle. Bulshada Beledweyne oo aaminsan halku dhegii ahaa istaageeris bay laba gacmood tabar ku yeestaan, dadkuna horumar ay ku gaaraan. Cabdulaahi Cabdiwaaxi Taxaab oo ah guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee Hirshabeelle iyo sidoo kale Cabduqaadir oo ka mid ah ganacsatada ama gaadiidleyda gobolka ee waxay faahfaahin ay ka bixiyeen halkay marayaan howlaha dayactirka lagu samaynayo waddooyinka ay waxyeeleeyaan daadadka ama fatahaadaha webiga Shabeelle oo ka geystay magaala xarumeedda gobolka reer Beledweyne, kuwaas oo burbur xooggan u geysteen fatahaadaha webiga Shabeelle.
Hawshaanaan wadnaa, hawshaan waxaa maaragtay naga gacan siinaayo shaqadan iska leh oon kula joognaa kambeniga Tawakal. Aad iyo aad iyo aad iyo aad u mahadsan yahay, waa u mahad celinaynaa. Qayb habeen horaa la shubay, qaybtii kalena haddaa la shubow hayaa. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Shaqooyinkii kalena waa socdaan, labeelatoorkii iyo rulladiina koray ka shaqaynayaan, tanna intaa ka socoto. Alxamdulilah, aadaan u fiicannahay, 200% aadaan u fiicannahay, shaqaduna waa noo socotaa.
Waddadan hadda aan taaganahay shaqada gadaashiida ka socoto waa waddo dhiskii waddooyinkii biyihii Aliino ay fatahaddii ay waxyeelaysay. Waa ujeediin gadaashayda shubaa ka socdo, waa waddadii buundada oo Nuurxawaad. Runtii waxaan aad ugu mahad celinaynaa kambeniga Tawakal oo qaybtaan yaroo hadda shaqada gadaasheeda ka socoto iyo qayb hadda horey loo soo qabtay. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa kambenigaasna Istaahil oo laami iyo oo laamiga lagu dayactiro iyo jaay faratooya iyo ruullo iyo gareeder intaas asaguna ku tabarrucay. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan meesha uga faa'iidaysto bulshada reer Beledweyne, waddadan iyo waddooyinka kale ay waxyeeleeyeen biyuhu, hadday xaafad tahay, hadday waddo kaloo habara tahay, bulshada Beledweyne sugaysaa, cid kale sugi male.
Walaalayaal, waa aragtiin howlihii sidii ay u socdaan. Qaybtan soke waxaa ka socda jaygii, carrakaawadii, dhagaxii. Waxaa noo garaacaya ruullo, waxaa noo fidinaya baallo, waxaa noo fidinaya gareeder. Saad aragtaan waa la rusheehayaa. Kayrka ka qayb qaata haddii rabbi idmo. Howlaha howlo adagaa meesha ka socdo. Dadka muxsiniinta, ummadda waxbaxsatay, kulli waxay hawshiinni meeshaasay maraysaa. Waa naftaada ka qaad, naftaada u qaad.
Inkastoo ay dadaal ay muujiyeen bulshada reer Beledweyne, haddana waxay tabayaan gacantii looga baahnaa wasaaradaha howlaha guud iyo dibudhiska dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabelle, sidoo kale hay-adaha caalamiga ah ee ku shaqada leh arrimaha dhismooyinka, waxayna codsadeen inay soo garab istaagaan howsha dayactirka waddooyinka ay waxyeeleeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle.
Sugaynaa inay wasaaradda howlaha guddiga oo maaragtay qorshe maaragtay ay timaado, dib u dhiska noo imaato, hawsha wax nagala qabato, stateku noo yimaado, wax nala kala qabto, hay-adaha caalamiga u soo jeestaan. Waxba noo samayn maysa loor bariis oo la bixiyey iyo bac la bixiyo, waxba nagu tari mayso. Waxaan rabnaa wax u dhaxal in naloo ka tago, dhaxalaan rabnaa in naloo ka tago, dhaxal naloo ka tago. Waxaan codsanaynaa in waxyaabaha horumarka waxna lagala qabto, insha Allah.
Hay-adaha ku magacaaban dib u dhiska waddanka, haddii ay tahay heer state iyo hadday tahay heer federaal, labadaba ma hayno. Wasaaradda dib u dhiska heer federaal, heer state, inay soo garab istaagaan dadkan, wax la qabtaan, wax lagu ay helaan ay waddadan ku bixiyaan, ayagana karaamay u tahay, bulshadoodana waxay u tahay karaamo, bulsho la matalo wax loo qabtay noqonaa.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, Beledweyne.